Salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, Badda Cas ya oo nimankii Yamanta ahaa xidheen, marka Berbere imanaya aanu jirin, eriyadaana lagu kala guuray, eriyadaana waa lagu kala guuray. Taasi waa qodob. Waxaana waxa geystay waa garanaysaa, waa Yuhuuddii futada lasoo gashaday. Iyaga waxba kama gelin, bays waxba kama gelin. Waa gurtaay, gurtaay, gurtaay. Dad iyo dal iyo bini'aadamnimo iyo Islaam midna looma socdo. Waa gruubkii ku shub ka shub ya. Markaa waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa, bayskii aad ka siiseen Berbere lagaga duulaya Eeraan madaxeedii ma haysaan. Gaastii wax waliba cirkay marayaan. Xuutigina waa kii announce gareeyo, saacaddaa laga bilaabo wax Badda Cas mari karaa waxay dee iyagu ogol yihiin mooyaane ma jiro, oo markaad xaggaa kusii jeedi kara ma arki karno. Wixii bay la daba taagan yihiin. Cabdirashiid, waa hagaag. Taasi Soomaaliyay waa qodob. Qodobka labaad halkaasi waa Eeraanna waa guulaysatay. Maraykan iyo Yuhuudduba baashii baa furantay. Edeb iyo anshax baa lagu fadhiyaa. Way isdifaacday. Naagii dul calaan halkan ay fadhiyaan. Joojina mayno. Xitaa waxaa lagu leeyahay imika gantaalihii la dhacaysay Qudis baa eriyada Falastiin laga haysto iyo garaacaya. Sunni aawo, war aaway Sunni? Ma jirto, waa beentee. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Anu gallo haddaba ceelkii Muqdisho ee shaambadda Soomaaliyeed talle. Anu gallo dee waxa baabiinaya inuu gelina si wanaagsan. Waxaynu ognahay inaan Soomaaliyeed sida og tihiinba dee aaladaha waa ku jirtaani oo garsoore heer caalamiya gaadhay oo ka sii gaadhaya iminka heerka ugu sarreeya adduunyada, koobka loo dhigo kii kooxaha waddamada u kala xeerka xaakinkoodii, isagoo wax walba sita ayaa laga celiyey Maraykanka oo la yidhi Soomaali baa ta. Hadda si wanaagsan ii dhegeysta. Qaar baa waxay leeyihiin waxbuu qora oo aaladiisay baadheenoo ay ka soo saareen. Waa been weeye. Waxaa laga duwayaa reason-ka ninkaa loogu diiday inuu halkaa Maraykan uu ka noqdo referee waa Soomaalinimo. Waa yahay, waa la soo celiyey, Turkigaa lagu soo celiyey, Muqdishaa laga soo diray. Tarabuunkii oo dhan baa la isugu soo baxay, calaamadiisii lacagaa loo ururinaya. Waxaasi dadnimo maaha. Ninka sidaa u gelaya inanka Soomaaliyeed ee magaceenna un bustaaye, dee waxaanu ku shaqaynayaa waa caalam, caalam weeye. Waxaanu shaqa ku leenahay maaha oo wax xaafadeennaa maaha. Ninka waxaa ku samaynaya gurigeennu fadhiyaa oo Xamar buu inoo fadhiyaa, Xalane oo Belidooglu fadhiyaa oo badahaaguu fadhiyaa. Ninka sidaa kuu caayaya markaa Hawiye cayda kama damqado, ilaa kii lahaa dee shaambadda dhacday sidee lahaa madaxweyne ayaa u yeedhayo hag siinayay. Ma wuxuu garan waayey waanu isku sawiraya? Ma wuxuu garan waayey intuu u yeedho, intuu leeyahay Hawiyaan hub ka dhigaya, uu yidhahda war Xalanayn ugu dareeriye aan iska saare? Ma jirto, ma jirto. Waayo nasabadiisii beri horuu yimi oo tii maraakiibta lala geliyey. Kan arrimaha dibadda layaa Fiqi waa kii isku soo sawirayay. Maya, waa loo hiiliyey, waa caynkan iyo caynkan. Afrikaankii baa ka dambaday oo iyo arrinkani maaha arrin Soomaaliya, waana Afrikaan u yaallay.
Arrin Soomaaliyeed maaha, nin Afrikaan oo halkaa gaadhay waa arrin u yaalla ayay idhaahdeen. Wax dowlada iyo wax maamula iyo wax ka hadlayaa ma jiraan. Horta magaceenna halkaasuu maraya, magaceen halkaasuu maraya Soomaaliya, waxaana ugu wacan reerkaa meesha yaalla. Markaasaa Minnesota Minneapolis waxay tahay mooyaane ayaa kuwa munaafiqiinoo Daarood iyo Hawiye soo hayaana waxay soo saareen mid beri mid xildhibaane loo dooranayo maayar iyo mooy wuxuu ahaa ee magaalooyinkaasi ayaa lasoo sawirayba. Hawla maxay heesaa isu soo gelgeliyaan, hawla isu dhaafo inoo dhexaysayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, halka la maraya eeg. Afrikaana waa ka diira. Marka anigu waxaan nolon lahaa qof kastoo Soomaaliya, iyadaan laguu iman madaraq iyo majarafad intaad qaadato xabaashaada adigu adigoo nool qodo oo isku rid, si kale maaha dee. Waayo imika Hargeysa waa tan Yuhuudda u gashay, lagaa yeeli maayo. Aniga ma nihino, koonfur baan ka imiyo, Beled Weyn baan ka imiyo, Baydhabaan ka imiyo, Gaalkacyaan ka imiyo, Galmudug baan ka imiyo, Kismaayaan ka imiyo, Xamar baan ka imiyo, lagaa yeeli maayo. Soomaali waa Soomaali. Nimankaa Yuhuudda u galay iyo idinku isku shaamad baata, isku si baa laydin dilaya. Weligaaba dafir inankaa yar wixii lagu dilay ama laan baan ahay dheh, yuhuud baanu galay dheh. Soomaali isa Soomaali ma jirto. Caqliga ayaa fuud laydinkaga shubay, sidaa laydin qabsanaya waa sidaa. Marka maxaan idin sidaa maxaan idin leeyahay? Nin walowba xabaashaada iyadaan lagu aasin intaad madaraq iyo majarfad qaadato isku rid, waayo wax kuu hadhay ma jiro dee. Bal ninka ku caayaya dhaybar baa u xidhan, waad ogaday gasiiraddii wuxuu ka sameeyey. Saasaa bantu uga soconaysa, qarmuunka looma dhowaanaya. Trump wuu ku caayaya, wallaahi bilaahi tallaahi maalintaas oranaya Soomaaliya waa dad aan laga adkaan karayn. Eeraan se isaga celisa soo madare. Waayo maanta haddaad tidhaahdo iga baxa oo nooga baxa Xalanayo, adeero waanu isku rogmanay, waayo lacag buu idin siiyaa, saasuu idin addoonsadaa. Markaa noloshaadii iyo nasabnimadaadii iyo dadnimadaadii waxaad aad ka jeclaatay qadaadiic aad qaadato nasabadaada iyo dadnimadaada lagu tunto. Been idiin sheegi maayo, khudbad Siyaad Barre leeyahay, si kasta oo aad u soo baxayso oo aad Soomaali tahay, haddii aadan lahayn buu yidhi dal iyo dowlad, wax kuu soconayaa ma jiraan. Airport kasta xitaa adigoo basaboor caalamiya sita ama Maraykan sita ama Yurubiyan sita ama Canadian noocaa doonta sido, Australian sita, Soomaali marka lagu gartay waa la garanayaa, ilaa fitada afarta lagaa gelinaya, waayo inaad Soomaali tahay la ogaado. Waxaana kariir xumada waxa ku baday Xamar iyo nimanka jooga. Soomaalinimo ma ogola, dadnimo ma ogola, dowladnimo ma ogola, in wax wada la yeesho ma ogola, inay halkaa Xalane ku haystaan oo Amazon ku haystaan oo lacag ku gurtaan oo ku xadaan oo dadka ku baadhaan ayay ugu talagaleen. Aan tusaale idin siiyey, iyo isku haysta iminka waxaa isku haystaa ninkii masaajidka wax laga leeyahay shaambadda dhacday sita iyo inadeerkii Sheekh Shariif, waa laba ninoo Abgaala, waa dowladdii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, laba ninoo Abgaalaa leh. Waa markaygii iyo waa markaagii iyo anaa haysanaya, waa markaygii. Run baa laisu sheegay. Soomaalinima ma isu imanaysaa markaa? Idinkaa baan idiin dhibaya markaa. Wax Soomaaliya oo isu imanaya ma garanaysaan markaa? Maya wey. Marka meeshay doonto nin waliba magaaladiisii inuu kala dhaco Soomaaliya miyaan ahayn?
Nin waliba wixiisi inuu meel kala dhaco miyaanay ahayn? Idinkaan idin dhiibay anigu. Soomaalinimo ma rabaan. Wuxuu ku leeyahay dastuur baan isagaa samaystay. Midda dhibaatada kale ee ayna haysataa aan iyadana inoo daliiliyo. Nin kasta oo la doortaa kitaabka jaamaca ah ayuu gacanta saaraa. Wuxuu moodayaa buug gaal qoray inuu gacanta saaray. Waa hadalkii Ilaahay adogow ayuu ku dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dalka iyo dadka iyo diinta intaba daacad u ahay. Miyaad aragsa? Miyaa haysaa? Way karaa inagu dhacay dee. Waayo been baa lagu dhaaranaya, hadalka Ilaahayna uga tegi maayo de. Imika tusaale aynu siinaya, kii Aadan Madoobe la odhan jira Baydhaba yidhi caanaha isku soo shubay ayaa wuxuu ku leeyahay kitaab buu gacanta saartay in la doortay. Do meesha dagaal ku socda aragtaan. Aniga waa lay doortay buu ku leeyahay. Afarteeda koonina waa ololaya. Waana kii baarlamaanka joogay, iskama casilin. Hadda eeg dhibaatadayna haystaan idiin sheegaya. Kitaab buu gacanta soo saaray. Ilaahay baan ku dhaariyay, gacanta ilaa maskaxdu miyaanay qallalay? Ila Ilaahay waa daawanaya. Wuxuu moodayaa inuu Baydhabo la ciyaarayo, inuu Baydhaba la ciyaarayo. Markaa kitaabkii Ilaahay iyo qowlkii Ilaahay iyo diintii Ilaahay bay been ka sheegayaan. Miyaan cajaa'ib ahayn? Bal waxay Maraykan futada ugu haystaan ee maalin walba laynoo caayayo waa maxay? Shaambadiina iyagu haystaan. Tusaale kale, inanka sidan loo soo gala waa inan Hawiye. Markaynu reer ahaan dee gallo, inta taarabuunka isaga soo baxayseene isaga soo calaamada xalana waa kan gurigiinii yahay, maxaa ugu dareeri weyday? Anooda Maraykan oo iskaga bax ma jirto. Waayo tanaa dhimatay, tan ayaa dhimatay. Waayahay, midda kale aan halkan ku hayaa waxaa weeye magaaladii Hargeysa, ceelkii Hargeysa. Waxay ogeydeen maalin dhowta shaqaaqa ka dhacday magaalada Shiikh oo inan yar la xidhay, inankaa yar oo korandhakle wato, ninkii la odhan jiray ina Biixi, oo laysku dilayo xusbigii Kulmiye. Markii la soo daayay, anigu habaryartiibaabaan moodaye, malaa adeerkii Ruma iyo hooyadii ayaa ku dhintay meesha oo uu aafeeyey munaafaqadii uu waday. Hooyadii malaa agoon buu ahaayo, adeerkiibaa malaa hooyadii dumeelaan u malanaya, ma garanaye, ayaa wuxuu aafeeyey tii naaska siisee dihatay iyo adeerkii Ruma yaa ku dhintay munaafaqad. Haddii ay u dhiman lahayn mabda iyagu leeyihiin, ciilma qabeen. Waa ina Biixi wey ayuu hooyadii iyo adeerkii u dilay oo ku shaqaysanayay. Cajaayib. Waayahay, markii la soo daayey wuxuu sawir la soo galay oo malaha ay isku ilmaadeen Ruma yihiin Jaamac Muuse Jaamac oo askiya ka soo qayb galaysna, guddoomiyihii Qoomaluud ee nabaabiinayay. Jaamac Muuse Jaamac oo la sawiran waa idinka arkay aaladda ku jira. Ninkii Talyaanigaa nu eriyanay ee wixii waday dee, ninkii wixii waday ablasan soo sawira. Waayahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, waanu sheegayaa inaanay awalla ahayn, Habar Jeclana ahayn, niman munaafiqiin ah oo la dhow 41 sano Isaaqaa isku dirayay oo kala dirayay oo wasiir iyo madaxweyne isu ahaa 7 sannadood oo saa isu daba socday ayaa maanta is haysta. Maanta Waa ninka la yaayna Kaahin oo mujrim loo yaqaano iyo ninka la yaayna Biixi oo Koran Dhakle loo yaqaano. Waxaa cabaadaya labadaas unbaa loo kala cabaadaya. Reer, dal, dad, degaan Habar Awala, degaan Habar Jeclaa laga hadli maayo. Waxaan kaloo arkayay niman Habar Jecla ah oo Habar Awalkayuu ku soo galay, iska aflagaadaynaya. Dowlad maaha, qabyaalad bay wax ku taareene. Ninkan haysta waa nin Garxajisa. Waxaanay Habar Awal u duqaynayaan ee Ciise Muuse weeryanayaan baan garan waaye, garan waaye. Anigu Soomaalaay, anigu waan garan waaye. Balse waxaan idiin saarayaa Habar Awaloo xadhkaha si wanaagsan u soo goosatayoo ninkii mudux eryanaysa oodaheeday soo goosatay dumarku.
Sidan madaxweyne annaga noogu noqon maysid. Hadday sidan noqoto, dee annagu madaxweyneaanu samaysan haddaan meesweera wal.
Korankaa wada ego koran. Haddaad maqato madaxweyneaanu samaysanaynaa, guruubkii koran weeyi. Koran dhaqlaa wata, maaha Habar Awal. Habar Awal u hadli mayso, waa koran, waa Habar Awasha cusub ee Koran dhaqle samaystay, ee sabaysta leh, ee ka yara la xidhay hooyadii iyo aabihii dilay leh, ee leh maxaan ku idhahdaa Suldaan Maxamedka la yidhaahdo, ee dee gurubyo badan ya iyo buuniyo isna Habar Awal noqday, liisanka ay liiska ku dareen.
Madaxweyneaanu samaysanaynaa, intaanu degnana waanu maamulanaynaa.
Umaleyma inaad ku raagi doontaan wixii Siyaad Barre oo kaa xoog weyn kaana awood badan lagu afgembiyey ayaad adugu maanta kow adoo sanad markaa jooga aad bilowday.
Xukuumaddaadi waxay dhaafi laadi mar ay bariis ku dhacdo Burco.
Weli may dhicin, adduunka kamay dhicin nin shacabkiisa dhibanow ah, madaxweyne shacabkiisa dhibanow ah.
Ambase kuu sheegaya, mar un bay dhici doontaa, so far so long, inaad sidii inadeerkaa Cabdiraxmaan Tuur aad adigoo kabala ka carari doontid.
Wargurnimo ka weyn ma jirto, maxasidiin iyo hoostiina lagala baxayo, sidii argagixisada aaraariyinta loo diro lasoo xidhayo.
Ummaddana daacad uma tihid, dalkana daacad uma tihid, qarankana daacad uma tihid.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, adigoo madaxweyne inaad dhibano ka noqoto inan aad madaxweyne u tahay oo wax ku cusub Somaliland iyo madaxtinimadaba.
Sidan madaxweyne annaga noogu noqon maysid. Hadday sidan noqoto, dee annagu madaxweyneaanu samaysan haddaan meesweera wal madaxweyneaanu samaysanaynaa, intaanu degnana waanu maamulanaynaa.
Umaleyma inaad ku raagi doontaan wixii Siyaad Barre oo kaa xoog weyn kaana awood badan lagu afgembiyey ayaad adugu maanta kow adoo sanad markaa jooga aad bilowday.
Xukuumaddaadi waxay dhaafi laadi mar ay bariis ku dhacdo Burco.
Weli may dhicin, adduunka kamay dhicin nin shacabkiisa dhibanow ah, madaxweyne shacabkiisa dhibanow ah.
Ambase kuu sheegaya, mar un bay dhici doontaa, so far so long, inaad sidii inadeerkaa Cabdiraxmaan Tuur aad adigoo kabala ka carari doontid.
Waa ina Bixi wey koran oka Habar Awalay u hadlayaan ma jiro. Midda kale, markii Koran Dhaqle cadaabaha jiirsiinaya Garxajis xaggay joogeen? Ila shalay bay ahayd oo aaladeenna ku jirnay, hablaa la garaacayay, sirdoonka leexsan ilmaadaraya. Anigu dee maya miyaan la yaabaya diriya habaar baa laynay rasho dhacay bay kasoo dhurgeen, waayo xasuusi ma xasuus ma leh. Waxa qabta unba iskala soo fadhiisanaya, xasuus ma leh. War shalay tiraag isa kan xunee muruxsan tiraag ma la jirsiinay oo ninkii ilaalinaya ma ku dhinta uma isaga dhiga oo maka dul gaadhiga ma xumbeeyey? Xaggaa joogteen? Malaa koomaa ku jirteen iyo yoomalkaaf waxaasaynu isla nimaadnaa soo maa? Waa markoodii waxba idinkumay samayn. Waxay ahayd inay toddobada wasiire eedaa intay qaataan sidii habraa kaleba u guranayeen ay gurtaan. Laakiinse iminka kan way seexiyaanoo nin Jaamac guushalayaa meesha ku shaqaysta oo fadaraystayba dee yaa ninkaa Yuhuudda iyo ula galay ee nise u shaqayn jiray. Yaa waa hagaag, waynu aragnaa. Hadda dhegaysta,
Muusaad xarumay ku dhex leedahay Somaliland. In maalinkii lagu dhawaaqay aqoonsiga, maalinkii xigay ay warbaahintoodu qoraysay, Macaariif iyo Haaretz iyo Israa'iil Hayom ay qorayeen Mossad xarumay ku dhex leedahay Somaliland.
Haye, nafka qaada.
Taas waxay ka dhigan tahay xogtan amniga in iyagu ay ilaa amni ka heleen ama idil dowladda ay ka heleen.
Dee waa shaki la'aan, ma qori karaan xog noocaas.
Haddayna helin ma qori karaan, warbaahin madax banaana oo xora maaha.
Gumaystu waxyaalaha kaga duwan dowladaha kale waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay waxa la dhahdo military observer, kormeeraha militariga. Kormeeraha militariga wuxuu xeerarkoogu siinaya, maadaama aan dastuur lahayn, wuxuu sharcigoogu siinayaa in loo keeno joornaal kasta wuxuu qoro, maqaalku uu arko hadda isagu shakhsiyan maqaalku uu arko beri hore guddi bay ahayd, iminka shakhsiya laga dhigay, maqaalku uu arko in uu khatar ku yahay amniga gumaystaha, in un 1% la noqday, casaan bu saaraya, lama sii deynayo. Muuqaal waxaa iska daa, waa maqaal. Marka xogtan waa xog hayaan sugan, laakiin wax mushkilada nimankani xataa xogta haba qoraane, waxay ahayd inay xeeriyaan waa nimanka shalay waan heshiinay ay waxna dhex mareen. Xogtan haddaan maanta faafinana, niman ayagu cadow u arkaan baa ka faa'iidaysanaya, warbaahinta caalamka qaadanaysa, ay maxaa la dhahdaa, ay iyagu arkaan inay cadow leeyihiin ee Aljasiira iyo Alcarabiya iyo kamid yihiin, aynu ugeena hoos u dhigno ma jirto, way faafiyeen markiiba. Warbaahintada sidii loo qaadatay. Waxaa kaloo ku jirtay markii maalmihii xigtay qoreen Netanyahu laftigiisuna uu isla maalinkii aqoonsiga soo qoray, Somaliland waxay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto heshiiska Abraham Accord.
Waay, bal heshiiskan bulshadooda ma fahansana. Waxaa laga dhaadhiciyay inuu weji yahay weji siyaasiya, wejina weji diiniya. Inagu kuma inaan biirin wejiga diiniga ama inaan gelin. Inagu waxaanu ka heshiiskan aynu saxiixaynaa qaybta siyaasiga ah, sidaas baa laga dhaadhiciyay. Bal Yunisow, kusoo dhawow heshiiskan iyo waxuu yahay, noo faahfaahi labada wejiba.
Abraham Accord si guud fikradda asaasiga ku fadhiya waa inaad horta qirto, dee mar dad la macaamisho qirtabe in ay jirto dowladda Israel, xaqna ay weli inay jiraan, jiritaanka inaad kasoo horjeesanin. Xuduudkooda Allahu aclam, iyagu xuduud malay walaakiin 67-kii walaa wax kale Falastiiniyiinta waxaa ku doodatay markay doodayeen iyagu. Sidoo kale in kor loo qaado isdhexgalka dhinaca diimaha, integration, religion integration wax loogu yeedho.
Waay, saddexa dimooda samaawiga in la mideeyo.
Xataa haddaan la mideynin, ugu yaraan la yidhaahdo iyo saddex diimood ba isku oday bay ka yimaadeen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Shaydaanka iskana waxba yeelan soclaysan.
Aan wada joogno oo
Ama haddaynu si kale u dhigno, horta eg, fikradani iminka dadka way ku cusub tahay, laakiin fikradani original waxaa ka timi aragti uu Netanyahu lahaa. Waxyaalaha dadka oga wax ka mid ah, Netanyahu wuxuu aasaasay mar machad la yidhaahdo Machadka Diraasaadka Argagixisada ee Yoni.
Waay, haye, yaa argagixisa loo yaqaana?
Fikradda argagixisada Maraykanka isagaa geeyey ninkan oo shirki ugu horreeya wuxuu qabtay 78-dii meelahaas uu qabtay. Nin qof uu ngaadrin oo walaalkii oo lagu khaarijiyey dagaalkii, waxaa lagu khaarijiyey howlgalkii ay gumaystuhu ka fuliyeen Uganda intay ay diyaaradda kusoo furinayeen, ay hogaaminayeen ciidanka. Kadibna mid Falastiiniya baa ku khamaaray. Netanyahu wuxuu taagan yahay cid kasta oo shaki gelaysa jiritaanka Israa'iil ama kasoo horjeeda xaq ahaanshada inay jirto waa argagixiso. Waxba inaan isku mashquul, anigu waa argagixisaan, adiguna argagixisa talaa weli
Waay.
Abraham Accord intaas salka ku haya. Imika waa la qurxiyey iyo dee isdhexgalka diimaha iyo erey macaan baa la isticmaalay, laakiin fikradaantaas salka ku haya. Imaaraadku si xajir isagu u fuliyey oo inuu iskaga rabeyso kiniisad iyo kiniis iyo masaajid. Laakiin xataa haddaanay noqonin inaynu inagu kiniis samayno, aynu ogolaano, inkastoo filan inaynu ogolaano, ugu yaraan wax ku odhanayaan dee yaa akhi, meel markaynaan dadka lagu ogolaanin, safaaradda halkan laga furaya xagee ku tukanayaan? Dee safaaradda gudaha ku tukanaan war maaha. Waxay ku odhanayaan meel baa loo baahan yahay dee lagu caabudo Rabbi.
Dee waaba tii Berbera lahaa, waa tan halkaa ku tukan jirteen in la tusayaad ogey. Waa tan, waa ninka arkayde, building weyn oo qurux badan, qurux badan. Waa tan Siyaad Barraa duqeeyey, annagana naga eryaday halkii aan idinku hayn jirnay.
Nafka qaada. Waa hagaag. Taasi waa taa, ilmaadareyaalo. Waa hagaag.
Caabudo Rabbi.
Boqor Cusmaan Buurmadow, boqor haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, isagaana xukuma boqorku, annaga ka amar qaadana, annagu boqor noo yahay, annaga fulinayna wax allaala wixii uu nagu idhaahdo yeel. Sidaa uu sheegay ayaanu ku raacsanna. Waa qof magaranaysa aad qiimkiisu liito. Musabixi waxaanu leenahay, madaxweyne, dee kaalayo xarunta xisbiga kaalay, haddii kale dee adigana warqad baa lagu qori doonaa sidii boonay.
Oo yaa qoray warqadda?
Waxaa qoraya Maxamed Kaahin, gudoomiyaha xisbiga u qoraya. Qof sharciga ka weyn baa jira. Wadka muxuu ka duwan yahay?
Soo madaxweyne qaran ma hayn Muuse?
Madaxweyne qaran hadduu uu soo maray.
Kuwaana soo maad arag, kuwaana Kaahin baa wata ma jiro. Saasaa reerka u baaba'ay haddaba, baaba iyo rogmad oo kaa.
Yahay warqad baa loo qoraya, waa leeraya hadduu sharciga dalka meel kaga dhaco, Sharciga xisbiga meel Taageerayaasha iyuu kala duwan yahay Muuse.
Waaba jeclan. Habara washina waa nigidisa.
Muuse ma nebi baa laga dhigaya? Maxaa hadhay? Maxay ka dhigayaan taageerayaashiisu? Maxaa beeshu ka soo jeedaa ka dhigaysaa Muuse? Wixii nin laga dhigay waa laga dhigaa. Ha seexdo dee, beertaa uu samaystay ha tago, wixii uu urursadayna halkaa ku cuno, oo wixii uu urursaday iyo wixii uu qaatayna halkaa ku cuno. Dib doonayaa kale ka maqan. 10 nacas oo cimaamada qaatay ayaa waxay halkan la taagan yihiin maalin walba. Haddaanu Habara walahay markaan u soo gudbo mudaharaadkaasi, inankan loo mudaharaadayo keliyaha buuran leh ee aad mooddo jiirka bararay, quraanjo in loo dilo wallahi inaanu istaahilin. Quraanjo in loo dilo qof iska daayo. Halkaasuu maalin walba la taagnaa: haddaanu Habara wallahay, haddaanu Ciise Muuse nahay, haddaanu Futuud nahay, wadaanu xidhaynaa. Maxaad waddada u xidhi weyday markay faqishtu maraysay? Faqishtu markay maraysay, kolayada ku maraysay, maxay waddada
Markay ciday qabsadaan waaye ee looga kala tegey, iyagii bay saystaan. Soo maartaan? Samaro lacaayaa la waaye, Ciise lacaayaa la waaye, Harti lacaayaa la waaye, iyagii bay saystaan. Ha laga kala baxo dadkan ku dhex jirow, nimankan u kala baxa, iyagoo aan midna mid la joogin baan idin tusayaa, midna aanu mid la joogin oo beenta iyo barobaganda soo dhammaadeen. Intayse suugada yar haystaan ee marra ay u yeedhayaan wabar, marra mid kale u yeedhayaan, gaadhigii ifraa u dhiibayaan, waa dowladda, waa laa. Haddiise loo kala dhaqaaqo, waa tabnigaan kula hadlayo. Faqishbaad sidaa u shaqayn jirtay, faqishbaad bisaasi jirtay. U hadli maayo dowlad iyo qarantoona, Habar Jeclo u hadlayaa iyo ina Kahay ninkii mu jiro. Kuwii Habar Awala waa dhegaysteen, kuwa Habar Jeclana waa dhegaysteen. Wax dan Habar Awala iyo Habar Jeclaa ka shaqaynaya kuma jiro. Labadaa nin ee munaafaq ee tuugta ah ee dhigyacabka ah ayaa la kala taageeraya, ee ilaa iyo 41-ka sannadood munaafaqadda ku wada socday iyo obereshinada ayaa la taageerayaa, oo kuwana kaa la safan yihiin, kuwanina kaa la safan yihiin. Ogaada horta, ogaada. CID da looga yeedhay wuu dafira, ya wuu dafiray. Wuxuu yidhi maan odhan, aniga mu ahayn, mid ii eg buu ahaa, mid ii eg. Maalintii ninkaale madaxiisa hallay keeno, maalintaa la sameeyey iyo ciddii samaysay iyo sida loo sameeyey aan idiin saaro. Waxaa sameeyey Garxajis, suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Markii uu samaynayey, ila dhegaysta Soomaaliya.
Boqor Maxamed Xasan lagu hambaliyeynayey, anna waxaan gartay buur madow bay baratee bad madow, boqor bad madow halkaa ku caleema saaro. Waanaan aqoonsanahay boqortinimadiisaas. Haddaan ictiraafay anuu, Somaliland oo dhamin way aqoonsan. Somaliland oo dhan.
Ana waa kugu hambalyeynayaa, waana kugu ducaynaynaa, waana kugu hambalyeynaynaa, waana kugu garab taagnay. Soo boqol bad madow soo mayid, boqol bad madow. Dee aniga waxay la tahay kol hadduu badba kula magac baxay, waa loo aayi doonaa haddii Alla yidhaah. Isagana waxaanu ugu ducaynaynaa Ilahay inuu ku asuro, waana ku garab taagan. Suldaankii guudna waa ictiraafay, aniguna jiif caaqil baana waan ictiraafay, waana ugu ducaynayaa. Allana ha ku asuro. Wasalaamu calaykum.
Boqor Maxamed Xasan lagu hambaliyeynayey.
Maarta maalintaasaa la sameeyey. Buur Madow, ninka shuwaalada xidhan leh ee tuubada xagga dambe kaga jirto ayaa wuxuu ahaa Dhibay Garxajis oo wadinka arkay oo dee waa aflameer, aflameer wey meeluu dhaafaya, waayo tuunbaa ku socota. Tuumbada haddii ay isgaadhsiintu ka go'do, wuxuu la hadhayaa ma jiro. Lacag baan idin siinayaa, lacag shuweelo surwaal xidhan haddaa aragtaan, waxbaa ka daaya. Kansar caloolaad buu qaba, waxbaa Ilahay ka shuba. Inkaari dee dadkaa carabkiisa saa ula dhacayay.
Incoming call. Incoming call.
Mayla socotaa?
Incoming call.
Maalintii la sameeyey sidii loo sameeyey.
Incoming call.
Asalaamu calaykum.
Aadan Kaahin, Aadan Jaamac Kaahin.
Waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan nafacay reer guud ahaan waa islaamay dhammaantiinba dadka aalad ku jiro. Intaa ka bacdi, haddii aan kusoo dhawaado aaladda, waxaan doonayaa inaan ka hadla halkan su-aal odhanaysaa: war Somaliland goosheedii maxaa laga faa'iiday, maxaa laga khasaaray, maxaa laga faa'iiday, maxaa laga khasaaray? Markaan doonaya inaan ka hadlo oo ugu horreeya qodobkan uu ka hadlayay iminka suldaanku ee ah Badda Cas iyo iminka xidhitaankii ay ku dhawaaqeen Xuutiyiintu. Halka hadda ku yar dhawaado, waad ogeedeenoo wiikii hore anuu si inta ka daawaday ayaa soo qortay qoraal dheer oo ay ku caddeeyeen Yuhuudda la sheegay inay dagaalkii ay ku qaadeen Iiraan ay diyaaradahoodu ka qaadanayeen macnaha batroolka dekada, maxaa la airport Berbera ay batroolka qaadanayeen oo shidaalka xaggiisa ayay iyagu sheegeen. Inay diyaarad ka duwan waa dhici kartaa, waayo Imaaraadka hore dhistay meesha diyaar bay. Okay, halkaa marka maxaa ka iman karaa dadka caqliga lahu? Waxa weeye Iiraan waxay weerartaa mar walba meelaha lagu soo duulayo. Markuu arkayseen waxa ugu dambeeyey Jordan iyo Baxrayn bay garaacaysay shalay iyo daraad oo ay ku yaaleen saldhigyada militariga ay leeyahay, maxaa hadlaa, maray ku leeyahay. Iminka mar haddii la xaqiijiyey in saldhigii Berbera ee militariga ahayd ay Israa'iil lug ku yeelatay inay diyaaradu kusoo duulaan meesha, waxaa shak ku jira markaa in gantaalu ay soo maqan yihiin, goor ay soo maqan yihiin ba inay soo garaaci karaan anytime. Anigaas waa inta ka digayni berigii horeba, waan ka digayni waan lahayn war ka daayay aniga suldaamayn badan, war ka daayay, war ka daayay, tiyaa soo maqan markaa. Marka iminka mar haddii ay Xuutiyiintii ku dhawaaqeen badda cadiga xadhayaan oo u jeedaan Berbera, Iiraanna ay loo sheegay oo ay ogaatay si waxba ay qoraan in diyaaradeedu ay Berbera isticmaaleen oo calaamadaha Berbera lagu qoray meelaha looga duulay Iiraan, jawaabta imanaysa markaa qofka lagu garanaya waxa weeye waa in halkaa markaa ama Berbera ama meelaha u dhowba markaa ayagu ay taariikh galayaan. Waayahay, haddaba anigu afar qodob baan kusoo koobaya anoo dad kale u baxaya. Haddii aan su-aasha ka jawaaba ahayd, ma khasaaraan miyaa lagu khasaaray kala go'ii Soomaaliya ay kala go'day ee Soomaaliya ka go'day, mise waa laga faa'iiday? Anigu afar qodob baan iyo wixii dheeraada baan ku daraya. Qodob koowaad horta waxa weeyaan kala go' ay kala go'een iyo ragga fadhiya Hargeysa dhibaatada shacabka soo jiideen. Afar qodob baan kaga soo qaadaya. Qodobka koowaad, colaadii bariga ay ku dagaalameen dadka ehelka ahaa ee halkaa deganaa kuwa intaas sanood, kumaan kunka sanood deganaa dariska oo dagaal yaro qabiil ka dhaca mooyaane weliba dagaal ka dhacay guud ahaan iyagaa soo baxa. Sababtuna waxaa weeye laba reer meel wada degan bay dhahay, midna aduu Soomaali ma tihi, annagu Soomaali baan nahay, annaguna Soomaali ma adna Soomaali ma tahay, xuduuddaasaan leedahay, calankaas ka qaata. Marka horta calaamadaas kala qaybintaas ay kala qaybiyeen dalkii way dagaalka ka dhacay Laascaanood oo qolana ayna Soomaaliya nahay, qolana ayna milyan oo aan arkino inuu yahay dagaal baa laga cadiya. Kaas horta waa qodob koowaad, khasaare ay keeneen Somaliland colaadda ay ka abuureen bariga, cergabadaas oo ay kala qaybiyeen oo dagaal ka dhex dhacay dhinaca kale ee jiidda kale ee ku beegan xagga Laascaanood. Dagaalkaa horta ay keeneen waa dagaalkii go-aankii ay ku dhawaaqeen ay kuwaan kala go'oneen Soomaali ma lihin ee horta sabab u ah. Waa kow. Qodobka labaad ku daraya waxa weeyaan khasaare ay keeneen maamulka Hargeysa waxaa ka mid ah oo dadka xasuusinaya ninkii ilaaway isagoo taallaay markii airportka iyo dekada Berbera Imaaraadka la siiyey, Dekadda Imaaraadkii ku wareejiyeen, dekadda Berbera ku wareejiyeen. Wada socotaan 67% ayay qaadanayeen Jabuuti markii ay Imaaraadka siiyeen dekadda Jabal Cali. Iyagu waxaa aqbalay inay 30% qaataan, inta kalena Imaaraadka la siiyo. Halkaa markaa halka sababta in la dhacay oo toos soo dhacay iyo dekadii aad dhulka aad leedahay waxaana leedahay ee 70 ha qaataan Itoobiya isku jirta, Imaaraadka anaguna 30 qaadan. Halkaa horta khasaare ay keeneen. Waxaana la soo caddeeyey ilaa imikadaa inaanay lacagta kasoo baxday Berbera aanay dowladda kharash kusoo dhicin. Dowladdii hore sheegaya Muuse Bixi kaman garan maayo inaanay kharashka dowladda soo gorin, ay toos u qaataan Imaaraadku. Taasi waa khasaare labaad. Khasaaraha saddexaad waxa weeyaan airportka ku yaalla Berbera oo ah airportada militariga ugu weyn Africa, oo ahaa kii barigii Itoobiya laga difaacay oo rar weyn dheer leh. Kaa haddii ugu noqono dowladdii militariga ee Soomaaliya barigii ay ka karaysay kale maysinay, laakiin dee mudday isticmaalaya Ruushka iyo Maraykanka kala dambeeyey, waxay ka qaadan jirtay $40 milyan sanadkiiba oo markaa jirtay, iyo weliba iyadoo laga caawinayay militariga, saanada militariga, iyo iyadoo shuruudda wax shuruuda iyo aanay ku xidhan anytime ay heli karto Maraykanka ama Ingiriis ama Ruushka, waqti kasta ay heli karto iyadu, oo aanay 30 sano seexin. Kuwana 30 sano seexan. Kuwana markaa maxay sameeyeen? Lacagtii cayntaas ahayd oo markaas weliba ay waqti qaali ahaa, waxay iyagu ay aqbaleen oo laga seexay inta laaluusha siiyey in $13 milyan airportka Berbera laga siiyey sanadkiiba, oo ku beegan ilaa $1 million macnaha bishiiba ku dhow. Waa airport 70 kilomitr square ah in laga siiyo oo 30 sano haystaan, oo halka hadday qabsaan aan u soo geli kara cidi 30 sano ah. Airportka markaa wuxuu ku wajahnaa oo loo diyaargareeyey in lagu weeraro Xuutiyiinta beriga, iyadoo sidii uu yahay oo qoteen oo cid u geli weyday halkaa laga maray. Ayuu wuxuu Ilaahay soo diray Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Dadkii xasuusan yahay waa dadkii indhaha isku haysta, waxba garan maayo. War airportkii Berbera Imaaraadka qaatiya, Imaaraadkii eri waa inay su-aashaas weydiisaan. Haddaan ka jawaabay adigu garan maysaan. Cabdullaahi Farmaajo dacweeyey, UN soo galay, saddex jeer buu UN kaga hadlay. Wakiilka Soomaaliya u fadhiyaa meesha oo kuli cunaqabateyn qubaa la saaran, annagoo baanan ogolay Imaaraadkii meesha inay joogaan, ka baxa Berbera. Hor sidaas Imaaraadku Berbera u baxa. Waa qodobka labaad. Maxaa markaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday markaa weerarkii lagu qaadi lahaa halka ay ka diyaargaraysay diyaarado ay weerar ka qaadi lahayn Xuutiyiintii ay ka baxa meesha oo mushkiladii ay soo jiideen. Waa dhegeysataan berigii hore in Maxamuud Xaashi oo dowladdii maxaa la dhahaa berigii Siyayo oo wasiirka daakhiliga, wasiirka ka ahaa madaxtooyada, in la weydiiyo su-aalo odhanaya, maxaa la dhahay, haddii ay soo weeraraan Xuutiyiintii maxaa iskaga difaacaysa, uu ka jawaabi kari waayey. Qof walbuu garanaya haddii uu dalka. Waa khasaarihi ay keeneen magaalkiisa fadhiya. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, khasaare ay keeneen marka maxay tahay marka Hargeysa fadhiya? Khasaare ay keeneen waxa weeye in ay noqdaan maamul dalkii Xabashida ay naqaanay ee colaadii noo haysay hoos timaada oo laga maamulo Addis Ababa, marna Addis Ababa carara, marna Jigjiga cararo, halka ay ka maamulaan oo marba amar la siiyo ay soo cararaan oo Jigjiga iyo tagaan iyo Addis Ababa. Waxaa intaas sii dheer weliba oo lafdhabar ah, lafdhabar jabiisa oo ceeb ay Soomaaliya soo rogeen ah, in Muuse Bixi ku tallaabsaday inuu yidhi waxaa siiyey 20 kilomitir oo dhul ah iyo badda Luqaaya oo wax shuruuda lagu xidhay. Ay yidhahdaan adigoo sheegay bay la siinayaa diyaaradda Ethiopia Airways Soomaaliya caliya, laakiin waxbaa lagu xidhay. Taasi wax weyn waa khasaare keeneen, waa Hargeysa fadhiya. Khasaaraha shanaad ugu daran ay noo keeneen maxay tahay markaa? Faa'iido iska daayo. Khasaaraha shanaad ay noo keeneen waxaa ka mid ah oo lafdhabar jabiska inay Yuhuud oo aan ka xanaaqno oo inaan isku diinahayn oo isku dhaqan ahayn, qofka Soomaaliga hal shaq ku lahayn, oo 100,000 oo macnaha Falastiin xasuuqday maanta ay intay carare yidhahdeen walaalo naane iyaga oo ay cilaaqaad la samaysteen oo Quds oo aan Islaam ma degin, Soomaalida Islaam ku lahayn baa ilaa soo maqsantay. Horta waxaasoo khasaaraha waxay noo keeneen intaa waxaa sii dheer oo aan kaga baxaya. Su-aasha kale imanaysa waxa weye maxaad ku bedelateen markaa wey hadda intaasoo khasaara idin keenay kuwaasi? War dowladdii ficneed ee Soomaaliya la dagaalanteen Caafimaadka bilaashka ahaa, waxbarashada bilaashka ahayd, ee bangiyada laga qaadan jiray, maxaa la dhahay, amaahda dhisnayd ee caalamka ku xidhnayd, ee baasaboorada la qaadan jiray, maxaad ku bedelateen? Maxaad ku bedelateen wey? Waxaa ku bedesheen markaa Somaliland iska yaacaya waalan, waxaa ku bedesheen in caafimaadka magaalada ku yaalla oo hadalkii berigii hore waxba lagu kordhin, ay weliba u dheer tahay in laga iibiyo oo lahdo kii xanuunsada lacag iska bixi. Waxbarashada la yidhaahdo waxbarashada bilaashka ahayn jirtay berigii hore, la yidhahdo waxbarashadana iska bixiya. Shaqa abuurkii berigii hore jiray, markuu jaamacada qofka waxaa la yidhahdo qofka jaamacada ka soo baxa waad shaqa doono, oo markaa carruurtoodii ay noqoto Somaliland dhalinyaradu dadka badan ee Jarmalka u qaxa, Jarmalka dadka badan ee jooga dalka reer Somaliland waana dadkii Libiya ka cararay. Marka shaqa abuur iska daayey, lafooda ugu carareen. Marka odhan lahaa oo weliba dhalinyarada ku bacan odhan lahaa, waxay ku tahay ceeb idigoo ka soo qaxay, kii idin soo qaxiyey waxba idin qaban waayey, waxbarashadii bixin waayey, iskuulkii bixin waayey, in markaa Jarmalka Yurubta usoo carartaan, aad weliba kii caynkaasa weliba aad xaflado u qabataan oo tiraa Somaliland baan calankaasa wadanaa. Maxaad xaflad ugu qaban kasoo qaxdaybe wadaad kasoo cararto, waxaad kasoo qaxday dooni kasoo qaxday, waad kasoo cararto, waxba lagu qaban waayey. Maxaad kii aad kasoo carartay aad waxba kuu qaban waayey, ee waxbarashada bilaashka, caafimaadka bilaashka ku horsaday, shaqa ku abuuri waayey, maxaad xafladaha ugu qabanaysaa Yurub yaalla adoo kasoo qaxayba? Intaasaa kaga baxaya. Suldaano, waan ku salaamayaa. Magacayguna waa Aadan Jamac Kaahin. Aniga suldaanka waxaan kasoo jeednaa beeshaa waaratay ee saaqa iyo dux ku xidhatay. Nama matilaan annagana maaha, nama matilaan saa loo geliyo.
Jazaak Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Waa yahay, waxaan idiin saarayaa nin Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliyeeda ayaa ila si walba waa loola hadlay dadkane. Baashan bisada la yaabo, bisad buu ka hadlay inta magacay leedahay: bisadey, yaanyuurey, dinadeey. Adigu wuxuu wado wado magacyo u sheegaba maw buu kugu dambaysiiyey. Xikmadda ku jirtaan idiin sheegayaa. Malaa dibaddana waa loo soo diraa baan siinay oo raashinka dhacay diriya habaar ma dhiman, iyadoo malaa tahriibe yuu ka dabageeyey, uu kaga dabageeyey qurbahay u yaaceen oo malaa Libiya iyadana loo sii mariyey raashinka dhacay. Xikmadda markaa ku jirta, bisaduu ka sheekaynaya, wuu bisaduu ninkani darsi inta magacay leedahay ee dhulka Soomaaliyeed gobolba wax u yaqaan: yaanyuur, dinad, bisad, maxay ahayd, makulaal, wax balaayuu shubay dee. Aakhir maw buu kusoo gooyey. Wuxuu yidhi adduunka Ilaahay waxay ugu jecesha hadda waa tacaynkaas kalluunka. Ninkaa xikmaddiisaan idiin sheegaya. Kalluunkuna biyuu ku jira, biyahana bisaddu waa necebta. Bal wixii aad jeclayd oo aadan u geli karayn halkuu ku jiro, haddana aad jeceshahay, siday markaa ku heshaa buur tuugo. Hadday Soomaalidii basta garanaya, dhegeysta, tuugo ay xaddo, dhuumasho, waxba. Bal ninkaa horta xikmaddiisa bal sidaa u fahanteen Soomaalay, si walba dadka caqli lehee noolee dee Soomaaliyeed idinla hadle, laakiinse waxay ugu daran tahay ilmaadeerayaal Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed iyo shaambadii Soomaaliyeed laba nin oo ilmaadeer markay isku qasbatay, markii adduunyadu ay tiri waan rogmanayaa, ee aan leeyahay nin walowba intaad madaraqaaga iyo majarafadaada adigu gacantaada ku qaadato, halkii aad adaan dhiman caadi isu aas, waxaynu aqbali karro maaha. Harti Abgaal waa Caysle, waa laba ninoo ilmaadeen ruma ayaa isku haysta. Maxaa keenay? De caqligaasaa keenay, qabyaaladdaa. Way ka tagtay Hawiye, Hiraab way ka tagtay, Abgaal bay fadhiisatay. Sheekh Shariifna alaale wixii male Harti ahaabuu soo urursaday, kanna wixii Wacaysle ahaa iyo dabadhilif buu soo kaxaystay. Habar Gidira waa rifrigaa la diiday, ya rifrigaa la diiday buu ahaa oo Abgaal isku daawanayay dee wata malaa ka dhex qaataan oo yidhaa waa markay, waa markiis mi markay mana ogola in Soomaali isu timaado. Waana ogaataan halkay salaadu ka xidhmi leedahay, salaadani halkay ka xidhmi leedahay Soomaalinimadu Waa inaad ogaataa inay tahay Muqdisho iyo Hawiye. Ogaada, yaanay idinka khaldamin, waayo manuu daasteen Emerson malaayiin malaayiin tignika ah iyo ciidanna waa isugu goolaftamaya. Al-Shabaab ma joogteen, Emerson ma joogteen, waddankaba iyaga difaaci lahaa, qabsan lahaa oo loon la reer hebelow ila mishaar baa la qaataa. Reer hebelow idinku intaasaa ku qorantiin, reer hebelow intaasaad ku qorantay. Kuwan isu haysta wacay muxuu ahaa Harti iyo Wacaysle ayaa la qaramayn lahaa. Ma jirto Emersontaas inay dhex fadhido oo ay ku shaqaystaan, Xalane loo fadhiyo, marra ay u yaacaan, marra ay ka yaacaan. Riisan kale ood Soomaaliya ka baabi'inaysa wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. Xaggan u rog oo xaggan u rog haddaad imanka tidhaahdo, waayo waa nimankaa dastuurka iyagu ay leeyihiin qoranayo. Ninkaa masaajidda ku xadhay xafiyada dadka marinay, dastuur uu isagu leeyahay oo aan Soomaali lahayn ayuu qortay. Marka maxaan Hargeysa iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Raxan Weyn iyo aanu eryanaya? Halkay salaadu ka xidhmi ladahay Soomaalinimadu waa Hawiye. Nin kastaba ogey, waanu qodnay, waanu xaggan dhignay, sidaynu dadkan ku keennaa maba ogolaba. Haddaad iminka Soomaalinimo la tagto, aad aan idhahdo waariyaa, siday ku dhacday in inan yaroo Daarood intuu halkaas soo fadhiisto iyo inan yaroo Hawiye iyo inan yaroo Raxan Weyn oo midna yidhahdaa prime minister baana, midna uu yidhahda madaxweyneana, midna uu yidhahda waxaan ahay guddoomiyihii baarlamaanka, dadkii kale mee? Waraa waraa, adigu nagamaad goyno, dowlad maad noqono. Bal waxaa lagula hadlaya markaan hor dhiga xaqiiqada, wax kalaa lagu hadlaya. Waxaan Hargeysa ku hadasho wax la midaa lagula hadlaya. Marka waa inaad ogaataa meesha ay ka xidhmilaadahay. Idinkuna Hawiyo waa ogtihiin, annaguna waa noogni. Markay meel qabtaanna, hayaay, waa Soomaali nacaybey, waa Soomaali cayn kale. Xaggee la keenaa? Wacaysle iyoba isku haysta iyo Arti Abgaali xaggaan geeyaa? Ha soo dhaafto dee. War miyaanay hayn dee? Igu beeninayo inaad inta soo qabsato waxaad tidhaahdaa taa iyo taa iyo taa iyo taasaas, ilaa anaa reerkan ka damiinaho, anigu maan cunin diiriya, habeerey ma dilin, munaafaqad qolyaailan lama dhigin. Waan raacay bahashan, waan raacay. Iminka waxaad ogeydeen Maareeyo mid la yidhaahdo inuu ahaa wasiirka beeraha iyo wax degaanka uu ka soo jeedo garan maayo. Koonfur buu wax ku leeyahay, beere ku leeyahay. Halkan uu la taagnaa nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin Habar Jeclaana ma keeni karo. Kii Soomaaliga ahaa ee Habar Jecle u keeni lahaana waa diidaya Hawiye ee Soomaalinimada. Waxaanu ku dhaartay midnimada Soomaaliyeed. Adduunkana Hawiye kaasi ugu jeceliy. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin niman Soomaali doonaya ma idin leegi? Idinkaan idin dhiibay de anigu maya wey maya. Marka bal ninka mukulaashaan inoo saaraya, mukulaal ninkaa Soomaaliyeed ee Ilaahay xigmadda ha u daayeen.
Waxa weeye xayawaanka mid aan isugu dhownahay oo sawirkeedii iiga muuqday. Marka aad kulantaan geeddaasi ee tidhaahdo maxaa lagu yidhaa, waxay ku odhanaysaa basho.
Basho haddee.
Waad dhaafaysaa oo mid kalead u tegaysaa. Maxaa lagu yidhaahaa? Waxay ku odhanaysaa bisad. Tii saddexaad baad u tegaysaa. Maxaa tahay? Mukulaal baa la yidhaa. Waad dhaafaysaa. Maxaa lagu yidhaa? Yaanyuur baa la yidhaa. Waad dhaafaysaa. Maxaa lagu yidhaa? Dinad baa la yidhaa. Sidaad u socoto ma dhammayn kara iminka magacyadeede, iyo ugu dambaysa ku odhanaysaa nyaaw baa la yidhaa. Waa afka Alta Jubba. Way iska daayeen magacdii kaleboo nyaaw bay yidhaaheen. Nuunay malahaaso nyaaway soor ku aamtay. Mahmaahowgay ka mid tahay. Waayahay, bahashani waa isku jinsi, waatan way isku wada eg tahay.
Hase ahaatee ee magac badanaa waxaanoo magaca maxaa ku kalifay? May mid la baxdo oy togato oy ka doorato. Basar xumaa ma Soomaaliba? Maxaa ku kalifay magacda dhaaf? Bisadu ama bashadu ama yaanyuurtu niba siduu u yaqaano, wax la cuno kalluun bay u jeceshahay.
Hadda dhegeysta xikmadda ku jirta.
Markaan yaryarayn hooyo waxaynu odhan jirtay, hooyo yaanay ku dilina isaga tuur, waa meherkii hooyadeedii. Iyaa ku meheriyey kalluunka hooyadii? Wuxuunbay ku fadhidaa oo wax cidla isaga baxay maa. Haba ahaato meherkii hooyadeed. Kalluunkii bad buu ku jiraa, kama soo baxo oo dibadda ma yaqaano. Iyana biyaha way ka xanaaqdaa, ma maydhataa la yidhaa. Bal waa yahay kalluunka badda ku jireen ka soo baxay, iyana aanay ugu tegaynayna la soo baxayn, maxaa bashooy ku jeclaysiiyey? Sidee bay se doonaysaa inay kaga dheragto? Boob iyo baryo iyo tuugo.
Hadda Soomaaliya dhegeysta naga xikmadiisa.
Waa saddex daran wey. Baryo waa ceeb, boobna waa dhagar, tuugana ka sii darana waa ceeb.
Ladee.
Bal inta ay saddexdaa nolosheedii ku xidhay miyay jillaabashada barato oy sida loola soo baxo barato oy kaa qabeesho? Maxaa uga ba'ay sharafta wixii lagu helayey? Basar xumaa ma Soomaaliba? Xayawaanka Ilaahay marka waagu beryo wuu wada buseelaa. Wadaadku Allahu akbar, Allahu akbar, diigu waa qayliya, dameeruhu waa ciyaan, shimbiruhuna waa golomisaanoy buseelaan. Maxay leeyihiin? Waagii baa inoo beryey, waan arsaaqa doonanaynaa, mugdigii wuu dhammaaday, cabsidii way dhammaatay, shucuurtoonkii wuu dhammaaday, nin iyo tamartii, nin iyo taagtii, nin kaloon helaya ninku waa hela, ha la qalabsado, yaa arsaaq yaa fataax. Basha markaa maxay samaysaa? Intoy soo weydaarato iyay hurdo tagtaa. Ka sii darane meelay ku raaxaysatay haddana doontaa oy seexato. Waayahay bashooy, raaxo waxay u xalaal tahay oo raaxaysta ninka shaqaystay ee wax dhigtay. Haddaba maxaad soo shaqaysatay ood meel dhigatay? Waxba. Dee maxaa tirada u kala qadimi? 1 2 3 baa la yidhaahaaye, ma 3 2 1 baa la yidhaahaa? Bashoy, waxaanad ku raaxaysanaysa ma leedahay horta? Maya. Kii lahaa wuu ku dili haddaba markuu kuugu yimaado. Sababta raaxada ku bartay adoon hubkeedii u samaysanin maxay tahay? Bashay, basar xumida ma Soomaali baa tahay? Mid saaka cajiintii u fixi weydo quraaclaan ka lahay oo faqiir oo soo gubtay iyo canjeeradii u dhigtay waxoogay, markaasay rooti yarna u soo iibisay. Waxay tidhi bilow ku filaan waayo, baasta yar bay u samaysay. Markii uu soo fadhiistay isagii oo ololaya ee uu faraxalkii gacanta biyaha geliyey iyay soo kacday. Wow, wow, wow. Bisinkiiyaasiin.
Waa gar. Waa xadiis.
Waartani way ku geli buu yidho, canjeeradii buu gooyey. Markaasay tidhi ma cuno. Rootigii buu gooyey. Waa tidhi waan ka caaganahay. Baasadii buu daadiyey. Igaba daa hadalkeeda taa. Oo maxaad doonaysaa? Hilib iyo caano ma haysaa?
Hilib iyo caana kii soo shaqeeya waaye. Iyadoo uunkii shaqo tegay saaka soo weydaaratayna oo seexatayna hilib iyo caanayna ku qadaysay doonaysaa. Waa sidii kalluunkii oo kale. Bal waaye, sideed ku helaysaa? Boob iyo bari iyo tuugaa igu filan. Waa kuwii aan soo sheegnay. Bashoy, hilib la daadiyaa ma jira haddadeed. Wakti lafaa la istaba sugayaa jira. Caano la daadaadiyaa ma jira. Bal aakhirtu haddaanad waxba haysan oonad waxba lahayn, xaaraan iyo xalaal wixii aad heshaba maad ka cuntid? Ilaan waxba maliido, waktigaa kuu xalaalay. Kibirna maxaa keenay? Iyo waxaan ima doono waa waxaan iskaba geey. Bashoy, bashar xumida ama Soomaali baa tahay waxa weeye.
Intaas nagaga filo Soomaali. Ninkaas siduu Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ninkaasi siduu inoogu sawiray iyo magacyada dee waa Baktiland, Belanland, Basland, Bushuqland, Buturland, Puntland, Biisland, Buufland, maxay waa Soomaali haddana. Bal sawirka hadda eeg, wanaaggiis iyo dadnimadiis uu sawiray waana mid. Wuxuu yidhaa maxay mid qura ula bixi weyde? Sheekadana maxay ku socotaa? Waxay ugu jeceshahay iyo halku ku jiro Soomaalinimada iyo dadnimadeeduna halka ku jiraan. Wakaa Soomaali haddana nin dhaybar xidhan oo isku xaaraya, kantaroolkii xaarka iyo futadu ka lumeen oo Trump la yidhahdo yaa maalin walba caaya. Qarmuunka miyaad aragtay madaxweyneyaal booqanaya iyo kii Chinisku maalintii ugu dambeeyey wuu dhowaan kari waaye, waayo waxba saasaa bani uga daaya. Afar afar ba u xidhan, afar afar ayaa u xidhan dhaybara. Markaasuu ina caayo mad hadda eegay calankii iyo shaambadiina isagaa site, ma damqanayo, ma damqanayo, waayo danba uma leh ee wax uu ku shaqaysanaya dan uma laha, wuxuu ku shaqaysanaya. Xalana uu fadhiya inankii yaraa ee Soomaalinimada lagu soo celiyey, Soomaalinimada lagu soo celiyey ayuu hag siinaya. Salaamu calaykum ya may waxbaan kuu ururinaynaa. Maxaa dahabkii maalda haddaad sista maxay taraysa? Waayo aanadu u goy waa Soomaali, isagu ma arkase. Muxuu inanka yarina se yidhi? Ama ha xumaato ama ha samaato ama siday doonaan ha laynoo galo, Soomaali baynu. Wuu aqbalay, laakiinse waxaan uu u yimi ee Xamar fadhiya Soomaali ma yihin oo maya wey. Hadday Soomaali yihiin way ka dhiidhii lahaayeen, iskumay sawireen, waxay odhan lahaayeen Soomaaliyay 5ta malyan ee Xamar joogaa la soo baxo. Hee, waynaynu Xalana weerar ku qaadnoo ka saaraa nin cad. Ma jirto, ma jirto. Waabay u fataaliyeen, hablahay u geynayeen. Innagaa isku keenkeenay soo ma waynu isku keenkeennay. Wallaahi bilaahi tallaahi waniga ha'diidina male inaanay Soomaali ahayn. Wuu damqan lahaa. Markaasaa Afrikaankii baa ooyaya. No, no, Afrikaankii ayaa ooyaya. Maxay leeyihiin? Ma aha Soomaali, waa Africa crime laga galay. Kana wallay ka tahay, wallay ka tahay. Halkii ku yimi ila Xamar buu ka yimi oo ku dhashay, Xamar buu ka yimi oo uu ku dhashay, kuwii uu ka yimi ee uu ku dhashay oo isku soo sawirayo madaxa ayaa daawanaya, saa u daawanaya inanka yara saa loo bahdilayo, shaambadiina iyagaa haysta. Maxaan u qaban karaa anu markaa? Bal maxaynu u qaban karraa dee? Ila gurigii uu ka yimi yaa Soomaalinimada lagu baabiinayaa, oo isagii baaba mashruuc laga dhigto, lacag lagu urursanaya oo Hawiya lacag ku urursanaya. Hayaay, magac kaluu yeeshayay, waa adduunyadii baa u kacdayay, sidan iyo sidanay. War adduunya u kacday ma jiro.
Qofka haddaan gurigiisa iyo dowladdiisa u kicin, wax u kacayaa ma jiro. Waa waxa 47-ka waddo ee khalkhalka aad u yeelatay Soomaali laga soo gelaya ee dadka islaamka looga weeraraya guryaheeda. Way Soomaalinimo matiin iyo diinna ma haysataan de. Nin walba marka Imaaraadka lala tegayo, Yuhuud iyo Imaaraad bay isaga kacay. Bal qoodhiin iyo xerdiin mudaharaadkiyo Jaac Muse Jaamac ka dhex muuqdee oo ninkii guddoomiyaha qoomalu Talyaani baa qaba. Ka warrama, isubooddo miyaan ahayn? War isubooddo miyaan ahayn de? Idinkoo arkaya 47 waddo oo Soomaali lagu baabi'inayo. Qaarna waxay ku leeyihin Oromadii Amxaarkaanu ka jecel Soomaaliba. Haye, haddaba isagii wuxuu yidhi naftayda waxaan ka jecelaha, ila waa Soomaaliya hadday waa kuwan Hargeysa jooga dee, naftayda waxaan ka jecelaha Oromiya, Yuhuud iyo Amxaar iyo kudaafad iyo qurun ayaan ka jecelahay dadnimadayda, iyaga iga horreeya horta, markaasaan anna dad noqonaya oo iyagaa dadka dadnimaday siinaya. Dawaad Soomaali wal isku sheeg. Nin Afrikaanoo madaxweyne wuxuu yahay mooyaane, wuxuu yidhi jinsiyadda waa cajaayib buu yidhi. Soomaaliya jinsiyaddeedii bay diiday, waxay u gashay, waxay tiri Carab baanu nahay. Carabtiina intay soo laaday si wallaahi af Carabi buu ku hadlaya ayay tihi aswad ya ximaar. Anigu wax kasta adeege. Markaa wuxuu leeyahay ma Gaanaad ka timid dheh, ma Nigeriaad ka timid dheh, ma South Africaad ka timid dheh, ma Ugandaad ka timid dheh, ma Kenyaad ka timid dheh, meeshaad doontay ugu sheeg, laakiinse mar haddaad Afrikaan ugu sheegtay buu leeyahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa true story wey. Mar Oromay fitada gelinaya, mar Yuhuudday fitada gelinaya, mar Irir wax la yahay fitada gelinaya, mar Dir wax la yahay fitada gelinaya. Ilahay baan kuu dhaariyay, miyaanay nasabadoodii iyo dadnimadoodii iyagoo arkaya aanay dafirin? Maanta waxay marayaan Soomaali nacaybkii inta la dhigay ayaa la yidhi muslimka iyo diintan aanu haysano waxaanu ka jecel ta Yuhuudda. Oo nin weyn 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 oo dee caruura leh ayaa wuxuu soo qoro, weliba dee weriye iyo qoraala isku sheegayo, Bakaylo la yidhaahdo, oo nin Garxaj soo habeen soo garweyne ayaa wuxuu soo qora waa in afka Yuhuudda iyo dhaqanka Yuhuudda lagu bartaa oo la joojiyaa madarasadaha Qur-aanka iyo wax lagu baranaya afka Yuhuudda laynoo dhigaa. Muslim qodhin iyo xaradin muslimada toos ma looga baxay mise loogama bixin? Waxaasay kugu wacyigelinayaan, waayo ma noola. 35 sannadood baa laga adeeganaya, adeeg caadiya, shopping. Xaggan Jaamac Muse Jaamac baa gurubya ka soo geliyey, oo waa ninkii dee ninkii Afrika ugu khaniisaysnaa ee la qabay keenay intuu tigar u diray kaale Hargeysa. Markaas meesha wuxuu la baxay mataqaanaa hayad ege hayad hadda ege hayad dhaqanka qodhin iyo xaridin hayad iyo dhaqan ma iskala ege. Ismaarnimadoodaan idiin sheegaya markay wax dadayaan. Markaasuu abwaanintu soo qoraa, lacag qoraa, ila khaniisadu lacag ka soo qaataay. Kii yaraa ee la soo daayay buu isku soo sawiray, waayo wuxuu ku fidiyaa waxaynaan ka sheekayn karayn, waxaynaan ka sheekayn karayn ayuu ku fidiyaa. Ninkii markaa Afrikaanka ee Barsawaana meesha la yidhaahdo tigir u diray, wuu keenay, buugtiisii baa la akhristay. Waa khaniis haddee buugta la akhrisanaya, waa nin nin qaba, nin nin la saaxiiba, balaayiya baas, caynkan iyo caynkan balaayo. Dabadeeta markii la ogaaday ninkii wuu tegey, Barsawaanu ku noqday. Facebookiisibu wuxuu soo dhigay in ay ku guulaysteen waddan muslina oo tigidhada u diray oo la qaatay wixii uu waday oo uu ka yahay caadi oo aan cidna loo qabsanay. Markii loo yeedhay la qabsadayna wuxuu yidhi maxaa naga galay innagu buuggiisa un baanu akhrisanayna. Bal hadda dhegaysta buuggiisa markaa maxaa ku qoran?
Ma hoyaalay hoyaalay ayaa ku qoran mise waxaa ku qoran qoomalo sida ragga isugu tagaan bilaayiya baas rogmad socodkii walaalkii 35 sannadood berye dhexdaasa Soomaali baa joornaaladooda lagu qori jiray diinta kiristanka lagu fidinayo, kaniisadii bay ku leeyihin oo loo ilaaliyo. Ayaan u sheekaynayna marka dhinac walba ha kala duwin, laakiinse reer koonfureedku 80% iyagaa qoomuluudka u badan, 80%, laakiinse way qariyaan, waa kontrabaan. Kuwani iyagoo madaxda ka soo laabsay soo baxaya jaac mise jaac hogaaminaya. Koonfuri way qarsataa, guryaha loogu gala rag isqaba oo si nisa soo gurta. Dib baa layo celiye, waa ku khaldanteen, dib celiye, waad ku khaldanteen, waad ku khaldanteen, dib celiye ayaa la yidhi. Ogaada ayaa la yidhi. Sooma garanaysaan? Markaa waxaan uga socdaa Soomaali halkay ka dhimanaysa ee dadka dilay ogaada, waa Hawiye wey. Waddankiibaa looga baxay, xafiisyadiiyo sidoodii u dhalaalaya, qalinkiioo yaalla, faylkiioo yaalla, wasaarad kasta, raadiyihii, TV-gii qaranka, wixii oo isku qoofilan baa looga baxay. Bool bool bay u qaateen. Markaasaa ummaddii deganeed guryahoodiina wixii joogeen inta ku laayeen oo ku dhex abaaleen ayuu yidhi anaa hele oo soo shaqaystay. Soomaaliya markaa ma la helaya? Aan haddaba xaqiiqada si wanaagsan ugu soo daadegno, waxba yeenaan dhakada iska saarin. Soomaali nacayb waa goonni gosato, bal waayo xaggaan keenaa anaa wada imike ila anigan imika. Bal eege Soomaaliya dhegaysta, bal imika Isaaq baan soo kaxaynaya, xaggaan geeya? Ii sheega. Ma Wacaysle iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo Harti Abgaal ayaan dhex geliya? Idinkaan idiin dhiibay. Inta munaafiqadda iyo beenta iska daysaan, salaadu halka ka xidhmilada waynanu gallaa. Mid ega mid waliba taasun bay koobiyeysa. Hargeysa aan nimaadno, Isaaq khaliya baa leh maamulkeeda, cid ugu imanaysaa lama jirto. Yuu koobi gareeyey? Kaasuu koobi gareeyey. Musugu leey dal baan ahay, lacag baan leeyahay, calan baan leeyahay, waa sidan iyo sidan uu been halkan la taagan yahay la arko dee. Balse haddaan burburiyo imika oo madaraq iyo majarafad dabada u qabto oo aanu boolbool u tuugno, xaggaanu keennaa? Ma nin iyo cod waaye meelaha ka idhahdaan idhahda. Waa inaynu runta isu sheegnayo, dadka rogaya iyo cidda rogaysa iyo rogmadkeeda waa inaynu sheegnaa. Waa Xamar, waa Hawiye wey. Waayo ninkan aan ku fadhiyin sharci ee sharcigiisii dhacay ee beenta ku fadhiya ee taandhada lagu sameeyey ayay odhan lahay war kaale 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 kaale, xaggaad ku socotaa? Hooyadaa baanu garanayna xusbada ka ilowda fadhiiso iska dhigta. Soomaali baa le, war Soomaaliya kaale, war geed ina geeye ma jirto, waa Xalena ina geeye iyo markabkiina geliye halaisaga keen kace dee ku soco waaye. Inta ay sidaa tahayna waa waddada ha raqlayso, qarab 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 ha raqlayso. Ogaada ku seexda oo dii uu koran dhaqle ka degay ee ninkan madaxu qabsaday isagoo baasaboorka Soomaaliyeed sita oo cararayaan arkay, waa lay doonayaayey, waayo koran ku ololeynayay waa kii uu sitay ee uu ku dhoofdhoofaya la cararaya fiisa loogu dhuftay ayuu imkana candhuuf tufaya. Wakaa halka ayaa kala geeyey. Ya Soomaali ba inuu yahay isma haysto. Wuxuu moodayaa inuu reer Xamar caayo, inuu isagu yahay oo candhuuf isagu isku tufayo ma haysto. Hadduu ilma xalaal yahay candhuuf iskuma tufeente, waayo Soomaali, baasaboorkuna waa Soomaali. Ma aha ninkan dee hooyada xisbada ka ilowsay baasaboor isaga oo aan jirin oo joogin ayaa sitay. Ninkan hooyada xisbada ka ilowsay Soomaaligaas isku qoran yahay.
Yaynuu sheekaynaynaa markaa? Waa cajaayib, soo maaha? War waa cajaayib, soo maaha? Markaa waxaan leeyahay, horta halkaa ayay maraysaa, xumuhuna halkaasuu marayaa, wuu sii faafay, faafay, faafay.
Salbutamolka loo yaqaano ee qofka naqaska ka dejisa in loogu xidho ayaan ugu geynay gargaar ahaan. Hooyaday dhakhtarka weyn waxaa ku qashay dhakhtarkii markaa ku jiray shaqada iyo ciddii caawinaysay, waxaana lagu muday irbad khaldan. Markaan dhakhtarka keennay, ay eegeen cabiradeedii iyo xiiqdii haysay, ayay dhaheen xiiqda waxaa u heliyo dhiigkarba ayay qabtaa. Anigu dhiigkarna kumaanaan ogeyn. Waxay dhaheen waxay u baahan tahay horta in dawada naqaska ay qaadato, markuu naqas ka dego iraabkii dhiigga dejinayana la siiyo hadduu degi waayo. Labadii markii ahayd ayaa la cabiray. Markii naqaskeedu sidii yara dhaamay, waxay dhaheen dhiiggeedu muu degin, oon cabiraynaa. Way cabireen, waxaa la yidhi dhiiggii muu degina, soo qaada dawadan BB-ga dhiigga dejinaysa. Dawadii waa lasoo qoray, anaa soo iibiyey, waanu keenay. Hooyadii way caafimaad qabtay, way hadlaysay, waxbay cunaysay. Naqaskii hayay marka horena waxaa loogu xidhay dawadii baa lagu xidhay oo si way kasoo reynayso, naqasku wuu hayay, laakiin sidii hore kuma ahayn. Hooyaday waxay isu xigtay 3 mirir gudahood hooyaday hadlaysay oo nool oo wax cunaysay iyo iyadoo meyda. Waxaana sababtay irbadda lagu muday oo layidhi ha loo kala qaybiyo. Markii doctoorku soo qoray, wuxuu yihi dawada ha loo kala qaybiyo, saddex mar bay kala qaadanaysaa, dee iyagaa garanaya qaabka ay u isticmaalayso. Markii koowaad waa lagu shubay, waxay dhaheen saacad baynu sugaynaa, saacaddaa kadib waynu eegaynaa dhiiggeeda, hadduu dego uma baahna, haddii kalena dawada labada mar ee u hadhay waa marba mid la siinaya. Labadii mar ee hadhsanaa loogu talagalay in laba mar la kala siiyo sidii doctorku usoo qoray, markii labaad markuu dhiiggii degi waayey eegeen saacad kadib, waxay dhaheen dhiiggii muu degine, dawadii ha lagu mudo. Dawadii hadhsanayd ee talaagada laga soo saaray ee labada mar loogu talagalay in la mudaba labadii marba la israaciyey. Markii sidaa loogu muday ay uga dhammaatay ayay booday, gidaarkay la dhacday, gacantay dhulka la dhacday. Alla, maxaa laygu muday, maxaa laygu muday? Koomaysii ku gashay, koomadii kamay soo noqon. Waxaan halkan baaq uga dirayaa laamaha cadaaladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro. In badan baa Somaliland lagu xantaa, weliba bahda dhakhaatiirta, inaan cadaalad jirin oo aan cadaalad wax aba yaraatee qofka marka uu ku go'o uu ka helaa dhakhtar caafimaad aanu jirin. In badan baa lagu soo celceliyo, la xantay inaan loo cadaalad samayn cidda dhakhtar ku nafweyda ee qaab khaldan loo daweeyo. Deetana haddii ay cadaalad hooyada heli weydo, waxay ku biiraysaa ama waxaa dhab noqonaysa in
Waayahay, go'itaan oo halkii Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba u daayey. Aadan Jaamac Kaahin, ninka halkan ka hadlayay imika ee annaga ahaa, maxaynu ka faa'iidnay go'naankii? Dawo aynaan garanayn waxay tahay, dhakhtar la'aan, ninaan garanaynba dawadan iyo waxay tahay iyo dhakhtar oo tii uu soo qaaduu kugu mudaya. Marka dhakhtarrada la geeyo ama Etoobiya ama Hindiya, waxa dadkaa lagu dabiibaa dawooyinkii laga soo siiyey Burcaya, Hargeysa iyo Berbera ee diginta lagaga soo dhigay ayaa lala tacaala horta. Marka waxaa laga maydho ayaa xanuunkoodii haddana qofkaasi wuxuu ku jirayaa 10 ilaa 10 sannadood dhakhtarkaas oo olaya. Waar maxaa la siin jiray qofkan? Waayo imika iyadoo uu hayo xumad ayay tii tiibida u dhiibayaan, ay ku ridayaan, tii macaankay u dhiibayaan, seona dhikar baa ku qabay ho, qofkiiba dhiiggiisaba dam kooma uu dhinta. Bal ii sheega, dawadii waxay ahayd la baari jiray qofka ilbiriqs ma xumadan jirin, bilash. Kudaafadan ay meelahan ka furteen, ka dhakhtarka iyo farmasigiisa iyo wixiisa, warqad buu kuu qorayaayo, ka dhakhtarka jooga farmasi uu leeyahay buu kuu diraya konteenaro tamaashiira oo Hindiya laga soo alxamay ayaa lagu diraya, Bakistan iyo Bangladesh iyo laga keeno, dabada lagu qabanaya. Yaa ka warrama, bal maxaa faa'iideen? Bal maxaa haysaan aan caadifad iyo xumad iyo been iyo diintooda nacayb iyo Soomaali iyo dadnimadooda nacayb mooyaane wax allaale wax haysan miya haysaan? Ma jirto. Soomaali ma nihin. Yaa tahay?
Bal cid isu sheeg, waa waxaa lasoo tuuraya ee Carabta hoosta looga gelayay inta diracya lasoo qaato. Mid qura unba u hadhay, xaramka ay wada tegayaan. Kaa keliya ka Etoobiya ka yimid Soomaaliyeed iyo ka Kenya ka tegay Soomaaliyeed iyo ka waqooyi ka tegey iyo ka koonfur ka tegey iyo ka gobollada ka dhexe ka tegey, halkaas isugu tagaa misay wada wareegaan. Allaahuma labeek, allaahuma. Markay soo baxaanna ka yimaadaanna namba halkiisiiba ku faylaya. Maxaa idinla tegey haddaba? Haddaba shacabkuna waa baaba. Iminka ninkaa hooyadii la dilay inuu dhakhtarkaba anta taanki ku xidho oo ololiyo wey, ila hooyadii bay dileen, tii naaska siisay ayay dileene, inuu dhakhtarka Burcaba intuu ku wareejiyo miino ku qarxiye ma jirto. Maad cadaalad, ma cadaalad baa jirta? Yuhuudday u gashay cadaaladdii, cadaaladanu doondoonaya xagay ka timi? Ma jirto. Nin waliba igu shub, iga shub, maxaan cunaa, hooyadood bay imanayaan. Dhaqankii baa laga tegey. Inta waxaasina waxa weeye kitaabkaa Ilaahay ee beenta loogu dhaaranayo, waayo nin kastoo xil loo dhiibo waa la dhaaraya, waad aragteen, kitaabkaasaa la soo saaraya. Intaa uu xafiiska nin walba xafiiskiisa kitaabka Qur-aanka saasuu yaalla, nin akhriyaya kuma jiro. Maalintii lagu dhaariyey gacanta loo saaray miiska loo dhigay ayaa ugu dambeysay inuu kala furadaa salaadaa halkanuu sina iyo khamri iyo inan yar iyo oo xumeeyo reer dhala iyo inan yaroo kufsado iyo waxaasuu raadinaya. Kuwa reexa amarku iyagu waaba ka darino kiriin layaa bilibili dee kan meesha haysta hubba hubka dhigis baan wadaa, bilibili baa la tegey wahabi. Haddii la kufsanayo waxba ma oga, haddii la kufsanayo alaale wuxuu ogyahay ma jiro. Bal ka warrama Soomaaliya, maxaa inoo hadhay dee? Si walba idinla hadallay, weli waa soo taagantiin, weli wixii baa ku foogantiin, been iyo barbaganda isagoo. Bal iminka aaladaa gala, inankaa yar baa laga hadlaya, Cumar Carte ayaa laga hadlaya. Laga hadli maayo waxayna hoos joogay guryaheena joogeen caaya ee gurigeena ku dhex nool. Ma jirto, ma jirto. Badaheenna saa u fadhiya ma jirto. Waxaa ina caayaya oo nasabnimadeenni caayaya oo soomaalinimadeenni caayaya oo damiirkeenni caayaya nin afar dhaybar u xidhan yihiinoo bantu ka socoto oo qanuunkaan loo dhowaanay oo taariikhda marka laga sheekeeyo hooyadii Yurubiyaantaasay ka timi, kuwa waddooyinka istaagay ahayd ee laga qaato. Waxayna caayaya hadda wey hooyadii kuwa waddooyinka laga qaato ayay ahayd. Waxayna caayaya Soomaaliya halkan soo taagan damiirkiinni miya haddaba taraan baa nacaayayo wuxuu yidhi caynka caynka hooyadii baa la qaadan jiray oo mid Germany qaato ka dhalay. Yaa loo sheekaynaya waxaan markaa sheekaa haysaan haddaba Soomaaliya damiirkiinu wuu dhintay. Ka Soomaaliga ka Soomaaligaaba ku forora, ka Soomaaliga ka Soomaaligaaba basaasaya, anaa kaa qabiilo fiican. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay loogu idinkoo saa u taagan yaa shopping laydinka wada samaysanaya oo anoo daawanaya, ya anoo daawanaya. Ajnabi bay arkaysa, futada u ballaqaysa. Ajnabi ayuu arkayaa, futaduu kala qabanaya. Mid Soomaaliya u arkayaa, war waa Hawiye, war waa Daaro, war waa Isaa. Ma jirto. Afrikaankiibaa ka naxay oo aaladaha u soo gala oo yidhi arrinkani waa arrin Afrikaan. Idinkuna waxaad taagantahay waa arrin Hawiye. Hawiye bay sii saaromsay, waa arrin Habargidir. Ya sheeka haysa markaa ha la soo dabaalo, lama soo dabaali karaye. Nin walowba ma dabaalido way hadhee. Si walba laydinla hadalay bisadaa ninka odayga ah xigmaawiga ah wakaa idinla hadlay. Nin walowba madaraqaaga iyo majarafadaada inta qaato adoo nool nool Isku rid godka, isxaree. Ila wax ku hadhay anu garan maayo. Isxaree. Waxaa bilaabmay, bal hadda halka la isla maraye, in reerka yare yare qoyan carruurta laga afduubo, dabeeta lala soo hadlo oo la yidhaahdo intaa ku keena. Halkaasaa la maraya. Marka Soomaali waxaan leeyahay, wax la idiin hadhay anigu garan maayo. Meeshaa Xamarra waad aragtaa, Soomaalinima oo ka fogta. Turkigii baa wax bedbedelayo. Turki iyo Imaaraad iyo Qarmoon iyo Qashaabiir baa kugu dagaalamaya. Adna waad ligantaho, waa sayladii la kala iibsanayay baad, xawayaankii la kala iibsanayey ayaa tahay. Dhulkan adigaa leh. Haye, ma jirto. Turki iyo Imaaraad iyo Yuhuud iswatade, ila Imaaraadka Yuhuuddaa qabtee. Imaaraad wanaag Yuhuudad wey. Way ogeydeenoo reer Saayid inan ka mid ah ayaa safiirkii hore Yuhuudda uu garciyey, iska haysan jirayoo markii dambe ay arkeena ku qabteen ayay laga bedelay. Dabeete gabadhii uurkii baa kusoo baxay, Talaabiib baa loogu dira, Talaabiib la degan yahay. No choice. Waa waxa Hargeysa ku soo socda, waa waxa Hargeysa ku soo socda, inay Yuhuudda ka wada dhanaansato, dabeete xagga ay qabtaan. Finish. Koonahaad eegtaaba waa rogmad. Markaas saaka Soomaaliya intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegaya, idin leeyahay, war magacani ha idin deeqo. Hadduu idin deeqi waayo, anigu madaraq iyo majarafadiinii qaata. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.